Waxaa iskaga hor yimid weerarka 70 diyaaradood oo Hindiya ay leedahay iyo 30 diyaaradood oo Bakistan ay leedahay. 70kii diyaaradood ee Hindiya ay lahaydna wax yar baa dib uga noqday, intoodii badnaydna dhulkaa la dhigay. 25 hal mar baa shalay la dhigay, ilaa iyo maantana qaar baa soo daadanaya. Sababta la isweydiinaya waxay tahay, diyaaradani maxaa baas oo ay dabada ku wadataa oo ay diyaaradaha kusoo daadinaysaa? Waa la isweydiinayaa. Caalamku inuu baadhu rabaa. Shiinuhuna wuxuu joogaa guul, isla mar ahaantaana 80% wuxuu ku daray qiimaha diyaaradihii noocaas ahaa oo uu ogolaaday inuu ka gado wadamada Muslimiinta ee Carabta ugu horeyso, sida Qatar iyo kuwa la midka ah. Waxaa sidoo kale uunan ka gadaynin xulafada reer galbeedka oo ay Hindiya ka mid tahay, oo maanta hoog iyo halaagba uu usoo hoyday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada xog waran kale oo aan kaga xog waramayno dagaalka u dhexeeya labada wadan ee Bakistan iyo Hindiya oo galay maalintii saddexaad, isla mar ahaantaana aan samaynin wax waanwaan ah ama kasoo reyn ah inuu kasii dara mooyaane. Waxaa habeenkii xalay ahaa duqeymo culus laga geystay qeybo fara badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Hindiya. Sidoo kalena waxaa xaalad bandow ah la geliyey inta badan magaalada caasimadda ah ee New Delhi, oo laydhku uu ka maqnaa daafaha magaalada iyo qeybo badan oo magaalada ka mid ah. Ma cadda in la duqeeyey ama lagu dhuftay gantaalaha dhaadheer ama ridada dheer goobihii maamulayay korontada magaaladaasi caasimadda dalkaasi Hindiya ee New Delhi. Sidoo kale waxaa jira gobollo fara badan oo ka mid ah dalka Hindiya oo laga geystay duqeymo, isla mar ahaantaana iyagu xaalad aan caadi ahayn galay oo bandow la geliyay, sida gobolka Punjab iyo Kashmiirta Hindiya ay maamusho. Waxaa sidoo kale la baneeyey oo laga qaxay ama barakac aan caadi ahayn uu ka dhacay gobolka Kashmiir qeybta Hindiya ay maamusho, taasi oo duqeymo sida roobka usoo daadanaya ay ciidamada cirka ee Bakistan ku sameeyeen goobo military iyo meelo kale oo muhiim ahaa oo gobolkaasi Kashmiir qeybta Hindiya maamusha ka mid ahaa. Weli ilaa iyo haatan ma aysan sheegin in ay qaaday dagaal jawaab u ah daandaansigii lagu sameeyey ciidamada cirka ee dalkaasi Bakistan, laakiin waxay ku goodinayaan inay bilaabayaan xilli kasta oo loo baahdo ama wakhtiga ugu dhow dagaal military oo dhulka ah, kaasi oo ay kaga jawaabayaan daandaansigii foosha xumaa ee ciidamada cirka ee Hindiya ay ku sameeyeen ama madax banaanida wadanka Bakistan ay ku farageliyeen. Isbarbardhig fara badan oo lagu sameynayo saadaalinta dagaalkani inuu sii socon karo iyo inuuna sii socon karin, khubarada siyaasadda falanqeeyay waxay leeyihiin dagaalkani ma sii socon karo, oo waxaa hor istaagaya caalamka oo ka diga mar walba ka digaya khatarta in la isku isticmaalo hubka waxgumaada ee nuclearka oo labada wadanba ay haystaan. Wadanka Hindiya ayaa la sheegay inuu haysto 170 madax oo hubka nuclearka ah, halka Bakistanna ay haysato 170, halka Hindiya aan ku idhaahde 172 ay haysato madax oo bamka nuclearka waxgumaada ah, 70 ama 170 ay Bakistan leedahay. Waxaa u dhexaysa farqi yar oo aada u yar. Isla mar ahaantaana waxaa la qiyaasayaa ama la saadaaliyey haddii hubkaasi laysku adeegsado in rubuc dadka dunida ku nool oo dhan, 30% inay daqiiqada ugu horeysa naf waayayaan. Maadaama oo taasi ay tahay khatar aada looga baqayo, caalamku waxa uu isku dayayaa in uu aada uga hortago. Sidoo kale waxaa laleeyahay hubkani ama dagaalkani waa dhoolatus ama tijaabo ay farsamadooda ku tijaabinayaan wadamada reer waqooyiga, Shiinuhu ugu horeeyo, iyo reer galbeedka, Faransiiska iyo Yuhuuddu ugu horeeyaan, kuwaasi oo ku fashilmay hubkii ay soo bandhigeen ama ay Hindiya tijaabisay ee wadamada Faransiiska iyo Yuhuudda lagu farsameeyey. Dhanka kale, kolkii la fiiriyo awood.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites Waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Awoodda military ee labada wadan waxaa in fara badan oo shan jeer laab ah ka badan Hindiya, laakiin waxaa la isla qirsan yahay in ciidamada Bakistan ay ka tayo badan yihiin, oo haddii ciidan dagaal oo lugta ah uu bilowdo, ciidamada Bakistan ay ka awood badan yihiin, sababtoo ah ciidamada Bakistan waa muslimiin aaminsan mabda islaami ah oo diini ah, niyadna u haya inay dagaalkan galaan oo aaminaad wata. Kuwan kalese laakiin waa kuwo lo'da caabuda oo aan aaminaad lahayn, isla mar ahaantaana aada u tiro badan. Waxaa marka la qiyaasaya haddii dagaal dhulka ah uu bilowdo ama mid cirka ah uu bilowdo in aada iyo aada looga tayo badan yahay wadankaasi Hindiya. Hindiya waxaa la qiyaasaa in diyaaradaheeda cirka ama ciidankeeda cirka uu ku hubaysan yahay 2229 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, halka 600 iyo dhowr ay Bakistan leedahay ama diyaaradood. Laakiin waxay taasina ku kala duwan yihiin, Bakistan hubkeedu waa hub casri ah, diyaaradaheedu waa diyaarado casri ah, halka Hindiyana diyaaradaheedu ay yihiin kuwo gaboobay oo duqoobay oo maanta aan waxba caalamku meesha uu marayo ka qaban karin. Waxaa kale oo jirta qaybta tiknolojiyadda iyo sirdoonka waxbasaasa yay Bakistan aada iyo aada uga dhisan tahay, halka Hindiya oo ku tiirsan reer galbeedka halkaasi lagaga horeeyo, qoladan Turkiga iyo Shaynaha ku tiirsanna ay halkaas aada uga horeyso oo waa Bakistan. Dhanka kale, marka laga yimaado gobolka xudunta u ah khilaafkan labada wadan ee Kashmir, wuxuu u xaglinayaa ama dadka degan oo muslimiinihi ay la jiraan wadanka Bakistan, taasoo marnaba ah midda suuro gelin weyday in lagu qanco ama shacabka reer Kashmir ay ku qancaan in Hinduuda gaaladiihi ay maamulaan. Intaa marka laga yimaado labada wadan oo ilaa iyo hadda dagaalkoodu uuna toos noqonin, waxaa iyadana sidoo kale sheegaya dhanka badda Hindiya ayaa aada ugu awood badan markii la isu fiiriyo labada dhinac ee dhan walbaba. Laakiin kalsoonida iyo tayada ciidamada markii la yidhaahdo, waxaa horeysa wadanka muslimiinta ah ee Bakistan. Intaasi haddii aan isbarbardhiggaa yar kaga nimaadno, dhanka kale waxaa la leeyahay oo khubarada siyaasadda falanqaysaaya ay aada u falanqaynayaan, dagaalkan caalamku uu aadka uga digayo marnaba ma dhacayso in la isticmaalo hubka waxgumaada ee nuclearka ah. Taas baana ah midda ay caalamku ku hurdaan oo ah in dagaalkani uuna halkaa dhaafi karin. Marar badanna waxaa dhacday in dagaal noocan oo kale ah la isduqeeyey, duqeymo la isku garaacay, lana kala istaagay. Laakiin maanta tii way ka duwan tahay, maadaama oo ay aad iyo aad khibrad ashqaraar ah oo aad u tayo sarreysa ay ciidamada Bakistan soo bandhigeen, isla mar ahaantaana iyagoo la weeraray oo la daandaansaday ilaa iyo hadda ay gacan sarreeyaan oo ay guul joogaan. Meelo fara badan oo wadanka Hindiyana ay go'doomiyeen, la geliyey bandow, fasax la geliyey, diyaarado duulimaad hadalkood daa, garoomaha oo maxaan ku dhahaye maxalli oo shaqeeya hadalkood daa, rakaabka dadweynaha iyo diyaaradaha caadiga ah ee xamuulka qaada oo iyagana hakis adag la geliyey baa iyagana meesha ku jirta. Wadanka Hindiya marka wuxuu galay gebi ahaanba xaaladan caadi ahayn oo uuna filaynin, sababtoo ah waxa ay filayeen saddex qodob mid uun Hindiya markii ay hawshaa sameeyaan. Mid waa mida in caalamka ay ku dacweeyaan oo ay sheegaan in ay argagixiso weerareen oo weerarkan ay bartilmaameedsadeen jabhado argagixiso ah, sida ay sheegta mar walba oo Bakistan dhexdeeda ku sugan. Jabhadahaas inay weerartayna waxaa beeninaya duqeymaheeda waxay la beegsatay goobo fara badan oo militariga ciidanka Bakistan uu degan yahay iyo sidoo kale masaajid. Qodobka labaad ee oo caalamku inuu midaas ugu garaabo, reer galbeedkana ay kaga raadsato taageero iyo wax noocaasa, loona dood qaada ayay ku xisaabtamaysay. Waa midda labaad, iyadana waxay ku xisaabtamaysay in Bakistan mar haddii lala xidhiidhiyo weerarkii hore ee gobolka Kashmiir ka dhacay, dalxiisayaasha dhowr iyo labaatanka lagu qowrqowracay ee Bakistan lala xidhiidhinayay, inay tanna ka falceliso, Dan Bakistan ay hanjabaad iyo wax noocaasa un samaysay, iyadana aan laga daba imanin way qiyaasayeen, laakiin marnaba ma aynan qiyaasaynin in ama ma aynan saadaalinin in jawaab deg deg ah oo noocan ah oo iyaga daalac loogu yeelanayo laga fulinayo. Waxaa weli si isdaba jooga usoo dhacaya oo istaraya diyaaradaha daroonka ah ee Bakistan ay soo ridaysay ee Hindiya ay leedahay lagu sameeyey wadankaasi Faransiiska. TRT oo ah warbaahinta Turkiga, warbaahin afdheer, yaa haatan waxay soo dhigaysaa wax aan qiyaasay barsac ka hor ama ay soo tabinaysaa diyaarad cusub oo kuwa daroonka ahee Yuhuuddu ay farsamaysay oo Hindiya ay lahayd oo lagu soo dhex riday isla wadankaasi Hindiya dhexdiisa, ayna soo riday ciidamada cirka ee Bakistan. Dhibku waxa uu ka jiraa inta badan diyaaradaha la daadinayo ma aha kuwo Bakistan gudaha usoo galaya ee waa kuwo lagu daadinayo wadankii lahaa dhexdooda ee inay kasoo duulaan ay rabeen. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ama difaaca Bakistan oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa isaguna saddex qodob ka hadlay. Waxa uu sheegay, waa midda koowaade, in eedeymaha loo soo jeediya ah inay tahay bar ay argagixisadu ku dhumaalaysato ama gabaad argagixiso wadanka Bakistan inuuna waxba ka ahayn oo hawshaasi ayna waxba ka jirin. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadal diblomaasiyadeed ama miiska lagu dhameeyo hawshan inuunan waxba iyadana taa ka qabin. Ugu dambeyntiina sidoo kale waxa uu sheegay inayna caalam iyo reer galbeed isaga ishaynin ee ay ishayaan Hindiya oo keliya, ee aan laga dhigin dagaal u dhexeeya muslimiinta Bakistan iyo adduun weynaha kale ee gaalada ah inuuna ahayn dagaalku ee uu yahay dagaal u dhexeeya Hindiya oo daandaansatay. Isla mar ahaantaana wuxuu ka hadlay qadiyadda Kashmir oo uu yidhi qasab weeye inay helaan dadkaasi aya ka tashigooda. Waxaad moodaa in wasiirka warfaafinta ee wadankaasi, wasiirka waxaan idhaahde difaaca ee wadankaasi Bakistan ay isugu toostay oo isugu aaday, sababtoo ah mar haddii uu guul joogo oo isaga oo laga gacan horeeyey lana daandaansaday uu guul joogo, garawshana miiska wadahadalka uu ku leeyahay golaha amniga ee Qaramada Midoobay, haddii la isla tago mar walba waxaa dembiga dhammaantii qaadanaysa Hindiya oo weerartay isla mar ahaantaana bartilmaameedsaday xeryo ciidan oo ay leeyihiin wadanka Bakistan, kuna xadgudubtay madax banaanidii qarannimadii wadankaasi muslimiinta ee Bakistan. Mar haddii garowshahaas miiska wadahadal ay haysato, gacantiina iyadu ay ka awood badisay, isla mar ahaantaana hadda qulqulatooyin iyo shaqaaqooyin iyo maxaan ku dhahay kacdoonno fara badan ay ka abuurtay Hindiya bartankeeda, saddex wejiba Bakistan waxay u joogtaa guul oo aad mooddo in maxaan ku dhahayay guul aynan filaynin iyada lafteedu ay meeshaasi ka gaadhay. Waxayna maanta ku seexanaysaa ay ku raaxaysanaysaa guusha lama filaanka ah ee ay ka gaadhay dagaalka tijaabadiisii ama dhudhumintii dagaalka. Sidoo kale iyaguna waxaa guul jooga Jaynaha oo farsameeyey diyaaradan cajiibka ee J-10 la dhaho ama J-10 soo daadisay sida baalileyda usoo daadisay waxyaabihii ay malmaluuqeen Faransiiska iyo Yuhuuddu. Dhanka kale waxaa wejigabax fara badan uu haystaa oo aad iyo aad afka gacanta saaray meeshii ay istaageenna kambadhuuro weli diyaaradihii ay qolyihii sameeyey diyaaradaha Hindiya loo soo dhiibay ee Faransiiska iyo Yuhuudda. Yuhuuddu ma aysan ku tijaabinin diyaaradahaas meel aan ka ahayn jabhado yaryar oo sida Xamaas iyo Xuutiyiinta oo aan iska caabin badan samayn karin ama aan haysanin diyaarado u dhigma sistamka difaaca cirka ee Bakistan oo kale aan haysanin wadan u dhigma weli maba aynan ku tijaabinin maanta ka hor, laakiin waxay ku hoolaaleen lacagtiina ka dhammaysteen nimankan lo'da caabude ee Hunduuska. Waxaa kaloo iyadana jirta Faransiisku sidoo kale meel iska caabin kaga hor imaanaysa ma uusan diyaaradihiisa la aadin caalamku, laakiin wuxuu aad tooshka ugu hayaa oo la qiimeynayaa tayada, sida iyo sababta ay ku soo riday. Ma duuliyayaashay ka timid, ma diyaaradda iyo qalabkay ka timid, ma galtaalka iyo ridadiisay ka timid, ma wax kalaa jiray, ma shabaq xidhan bay diyaaraduhu galeen? Caalamku wuxuu gorfaynayaa, weliba reer galbeedku ha u badnaadee, sababta diyaaradahii tayada badnaa ay diyaaradani u soo riday. Iyagana weli Ilaa iyo haatan aan hal mid a looga soo ridin. Waxaa iskaga hor yimid weerarka 70 diyaaradood oo Hindiya ay leedahay iyo 30 diyaaradood oo Bakistan ay leedahay. 70kii diyaaradood ee Hindiya ay lahaydna wax yar baa dib uga noqday, intoodii badnaydna dhulkaa la dhigay. 25 hal mar baa shalay la dhigay, ilaa iyo maantana qaar baa soo daadanaya. Sababta la isweydiinaya waxay tahay, diyaaradani maxaa baas oo ay dabada ku wadataa oo ay diyaaradaha kusoo daadinaysaa? Waa la isweydiinayaa. Caalamku inuu baadhu rabaa. Shiinuhuna wuxuu joogaa guul, isla mar ahaantaana 80% wuxuu ku daray qiimaha diyaaradihii noocaas ahaa oo uu ogolaaday inuu ka gado wadamada muslimiinta ee Carabta ugu horeyso, sida Qatar iyo kuwa la midka ah. Waxaa sidoo kale uunan ka gadaynin xulafada reer galbeedka oo ay Hindiya ka mid tahay, oo maanta hoog iyo halaagba uu u soo hoyday. Intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeenii Xog Waran maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha shanaad ee 2025-ka. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho. Tan iyo intaynu barnaamijkan xiga isugu soo noqon doono, waxaan leeyahay saas iyo nabadgelyo. Share gareeya, like-tuna waa noo muhiim. Gujiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.